Multilateral investmentigan ama waxaan la dhaho hay-adda damaanadda maalgashiga darafyada badan waa heshiis ama mandate-ka caawinaya dadka maalgashiga ah oo waddamada foreign direct investment waxa la ama waxyaabahan maalgashiga la dhaho, si ay waddamada ugu caawiyaan, tusaale ahaan waddamada raba inay ka faa'iidaystaan insurancegan amaba caymiskan.
Hay-adda darafyada fara badan, darafyada laamanka ayaa badanaaba loo wada yaqaanaa. Af Soomaaligii oo mubaaxa ahaa ee la wada yaqiini waa dhinacyo. Dhinacyada badan ayaa kaga habboonayd in darafyo la yidhaahdo. Marka ereygaasi kolley aniga waxaan ka qabaa wax ka beddelan.
Sharcigan wuxuu caymis siinayaa hay-ado oo shaksi noqon kara, hay-ado oo bangiye noqon kara, hay-ado oo maxaa la yidhaahdaa international, maxaa la yidhaahdaa, kambaniye oo ajnabi oo dalkan danayn kara inay maalgeliyaan ayuu damaanad siinaya.
Soomaaliya in la maalgashado annaga waa noo fiican tahay, aaday noogu fiican tahay. Waxaan nahay halka shacab oo 60 sano dalkooda la og yahay inuu berri iyo badba batrool ku jira ee ka faa'iidaysa waayo. Waxaan nahay halka shacab ee 30 sano dagaal ugu jiray siday u survive garay lahaayeen. Waxaan nahay halka shacab oo suuqan ay ka taagan yihiin boqolaal carruur oo dhallinyaro ah, ka bilaabatay 15 jir ilaa ku geey 40 jir, oo baagamuundo oo saaka inta soo kacay meel uu aaday iyo meel uu ka shaqaystay iyo waxuu suubiyalaa. Marka
Dalkii oo maanta aan annaga gacan ku hayna, haddaan haddana qolo kaleeta aan idhaahdo waan u saxiixinay, mudane guddoomiye, ha laga fiirsado waxyaalaha aan qabanayno mustaqbalka annaga waxa ku dhisan oo aan jiilka soo socda iyo kuwa hadda jooga u qabanayno. Waa inaan ku dhisnaa sharciyad ana qaanuun wax annagana waardiyeynaya waa inaan helnaa. Wasalaamu calaykum.
Heshiiska caalamiga uu yahay waxaa lagu maamulayaa sharci caalami ah. Meeshaan marka xildhibaanada aaday u saxan yihiin in la helo dad sharci yaqaano ah. Heshiiskan markaan galno, maamulkiisu wuxuu noqonaa sharci caalami ah in lagu maamulo.